Anas, kaal, intee u socotaa?
Waa ogtaa, fadhi maa ii yaalo, shaqaa iga dayacan, shaqadeeda u socdaaye.
Shaqo kuguma oogeen, maxay tahay shaqada kaa dayacan?
Shal anigoon ogeyn inaa walaashay taa kuu gubanayay, balse maanta dhiiggeygoo tahay dadka adiga ku dhibaateeyey, anigoona meel ku hubsa inuu jiif iyaalin ogow.
Anas, muwaalantaadi horaa waxaas ugu daashay, hadda intee keele intees wax ka bilaabe?
Dambiilaha shal aniga waa ujeeda, balse awood aan kula hadla ama kusoo qabto ma laheen. Tan kale, qoftii dhibaatadan ka dambeysay oo mar kasta ka shakisan Xamdi ayay ahayd, haddana waa ii xiran tahay, ayadaa wax walbana caddeyn doonto.
Anas, in wax walba lagu fududaado waa laga fiican yahay. Gabadhaas shala dumarnimo iyo xifaaltan iyo waxaas lee naga ahayd mooyaane, dhibaato intaa la eg sababta igu gaarsiinaysa maxay tahay? Ayadaba dumar ay la tahay.
Adoor ma ku sheegaa wax ku qaldayo masaakiinnimada waaye, shaqaa u socdaaya haydaahin.
Waryaa, xaggee socotaa?
Aaba, fadhi maa ii yaal, waa ogtaa aniga nin sharaftiis ka luntaa ahee.
Taada kaliya maxaa qaban kartaa? Arrintaasi guudaa wada hadlaynaaye.
Aaba, intaa awoodaa ani wax ka qabanaa.
Waryaa, anaa waalidkaaga, wax walba faraha lalama galo ee aniga dambe arrintan.
Aaba, waa ogaa waalidaa tahay. Tan kale ogow, gabadha walaashey waa sharafteedana waa aniga sharafteeda. Haddana wax yaraa maqnaha mana soo daahay.
Kaalay gurigaygu maw gurigaygaa soo ceshtee, aniga adin ma wada hadline.
Haye, haye.
Aaba, maadaama aan gurigan soo ceshanay, adeer ilmihiisa meel degaan meestaani maxaa ugu ciweys?
Haddaaba arrintaas ku jirayo asila hadlaaye.
Haye aabo.
Hee aabo.
Reerkaa isoo wacay, gurigiisa u socdaa. Ee guriga maku caajista, maku sii wadaa?
May, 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 guri maku caajisina, or iska baxa aabo.
Okay aabo, waa soo laabanayaaye, wax cun noo sii diyaar.
Haye aabo, haye.
Haye, adi keligaa maxaa waaye? Aaw ilmihii?
Guriga Cabdullaahi ay joogaan. Tan kale, Ifoon kaligeeda guriga ugu soo tagay.
Cabdullaahi xaaladiisa waa ogtahay, culays inaa saarna maahe, adii ilmaha gurigan usoo wareegsada.
Ifoon hadda way xanaaqsan tahay. Tan kale, gurigaasaa u wareegeena haddaa dhaho igama yeeleyso.
Dhib malaa, Ifoon anaa la hadlaayo, waxaa ku tiraahdaa adeerkaa oo ku rabo, haddaad saas dhahdo kuma diideysee.
Haye. Aabba, adeerkaa wuxuu yidhi ilaa ilma ii keen ee aabba nabad.
Aabba muxuu naga rabaa? Ani madaxa ay xanuunayo, inaa socdo dhan ma iga heesee.
Adeerkaa intaas dhan kusoo korinay, muxuu iga rabaa? Ceeb waaye. Nabad.
Haye aabba, diyaar waayo, xijaaba soo xiranaa.
Marowga hore waan ku salaamay, maanta maalintaa balansaneen waaye, aawa shaqadaa kuu dirayne?
Xilligaa socota saacadda fiiri.
Marow, waa kaa raaligelinaa soo daahitaankaa soo dahay, had shaqadeeda ii qabo.
Waqtigaa balansaneen adaa ka soo daahee, maalin kale le ha kuu ahaato.
Marow, shaqooyin kale xataa gadaal iga dhig. Tan kale balse gabadhan ii wareyso si caddeemo lahuwa afkeeda uga hesho.
Waqtiga shaqada hadda waa lasoo dhaafay, guddoomiyaha arrintaadana u dhiibaa. Waqtiga kale aa ballanno, waqtigaa ku xisaabtan.
Haye, waayahay marwo.
Ifoon, adeer waa xanaaqsantay, yaa kaa xanaajiyey?
Maya adeer, ma xanaaqsani.
Adeer, awalba waa ogtahay qalad ka dhacay inaan anaga waxba lug ku lahayn. Tan kale, adaa nasiib loo guriga adeerkaaga kusoo koray aana shee gacanta u gelin. Teeda kale, adeerkaaga iyo aabbahaaga waa ogtahay xaaladooda inay iska adag tahay. Anna waxaa go'aansaday inaad gurigan ku noolaataan oo aan meeshan ku wada noolaano, awal meeshaan aan ku wada nooleen.
Taas inaa weydiisa ma ahan, awal ba adaa soo korsaday, go'aankan adaa iska leh. Waryaa, guri adeerkaa jooga emow.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa shaqada ma laga baxay? Aawa marwada?
Waa kuwaasaa, waa u tagaa, sug. Yarka shaqada u socdaa imaaday, ma soo dayi karaa marka?
Soo daa, guddoomiyaha maanta wuu joogaa. Orod, dambiilaha ii soo bixi.
Iyo hor qabo.
Dembigaa gashay waa is ogtahay, iscaday, ciddi gashana ii sheeg.
Maxaabaa dembigaa geysta? Wax liigu soo xiro ma ogiye.
Ninkaanaa kusoo dacweeyey, wuxuu kugu soo dacweeyeyna waa ogtahay.
Ha ii sheegahe, maxaa sameeyey?
Waraa, gabadhaa dembigay kaa gashay horteeda ka hor cadday.
Gabadhan dembiga iga gashay waxaa kamid ah kufsi weyn oo walaashii loo geystay qayb ka ahayd.
Haye, arrinkaas waxaa ka ogtahay sheeg, haddii kalena meeshaanaa ku urey.
Kufsi ah? Ani waxaas maxaa ka ogahay? Gabaraa ahay. Teeda kale, waxaas maxaa ku samayn karaa?
Meesha maxkamadda oo amarkeena ka shaqeynaya. Cidda dembigaas gees sheeg ama adaa maqan.
Ciddaas ani keligii yeela waa ina dembi dusha iga saaran. Haddaa been iiga sheegi waaya, xabsiga ani la geli waayo.
Maxaa u aamusan tahay? Hal daqiiq gudaheed war ii keen.
May, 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 abahay dilin, wax walba waan ii sheegaa.
Gabadheeda shalay markay dhibaatada ku dhacaysa gurigaada joogtay. Dadka dhibaateey inaa yidhaahday sidaa rabaa.
Shalay waa iska fududaysanaya, keliya gabadha soo korsada oo malaynayay, laakiin hadda waa ku qasbanaya cid walba oo dhibaataysa inaan raadiyo.
Okay, hadda intaa wax ka bilaabi karnaa?
Hadda ciduu shaki yar xataa iiga jiro ma lahan, laakiin dambiilaha isma qaranaya, inta awooddeeda ah waa dadaalayaa.
In adeer saa kuula dhaqmi jiray waa kaa raadgelinaa, iskii cafi.
Dhib ma lahan, dad guri isla jooga marley way isgaarayaan. Aqoon la-aantaana keenaysa, hadeertaana waxba kuuma qabo.
Saas maxaa kuu diiday? Sheeg hadda.
Ani dembiga shaqa dhan ma ku lahayn, laakiin cidda geysataa ogahay. Marka la geysanayana waa la socday. Waa Mohaan iyo Cabdiraxmaan, guriga ay iisoo wadayseena joogaan.
Cabdiraxmaan iyo Mohaan ah maxay iska dhigayaan dad wax il raadinaya ilaa ayagaan dembiga ku jirin miya?
Gabadhan dadkay sheegayso waa taqaanaa mooho.
Hay gabadhan xabsigeeda ku celi, ani ada nabad, adana naga damamow.
Gabadheeda sharafteeda dhan way dhuntay. Dambiilaha sida u dhaqsiyaa badan waa inaa yidhahdaysaa.
Yaa ahayn dadkan?
Hay Anas, dadkan uu soo horkacoyena maxaa waa?
Dadka adaa yaqaaneena tus.
Ninkaa Mohan lahay iyo ninkaas kale waay.
Mohani ninka maxaa laga rabaa? Xitaa Anas waxaa wadid.
Meeshan sharci imaaday, hadal makuu banaan, orragaas iisoo qabo.
Kan soo ma ahan.
Waray fuqadii maxay rabtaa macnaha?
Maxaa isku adkeenay? Soco.
Maxay tahay dilka sharciga hadal busuu nagu leeyahay? Maxaa u baahan tihiin?
Wari Anas, dadka adaa soo horkacooyay maxay yihiin?
Aaba, dadkan sharciga waay, waxaan u socdaan dadkii walaashay dhibaateeyey.
Ani waqti ay u socdo wada hadalna kama gaarno. Dambiilaha kale iisoo qabta.
Dambiilaha aab, dadkaa maxaa ka sameeyani?
War maxay tahay saan oo kurtumanaysaan? Dembiga ogol maxay tahay?
Haddaa soo lama hadlin. Iyo hor ka cadine.
War imley maxay sameeyeen? Maxaa dhacay? Intee loo wadaa?
Ilmahaagaa door ku daynay, waxay sameeyeen ma taqaanid. Haddaa isoo ilaal waa ku xiraa, bax guriga ku laawo.
Waryaa Basri, adaa waxaan dhanka dambe maxay tahay sababta ilmahayga sharcigu soo wadatay?
Waxbaa qeeleen, ilmahaaga dembi weyn ay walaashay ka galeen. Haddana aniga adiga sharciga ku kala baxeena.
Anna waa idin soo korsan, adinkana masay igu noqonaysin miya? Maxay tahay wiilashay gabadh dhibaatada u geysteen?
Anaa hadalka kuu dhameeyey, kufsiga walaashay loo geysto qof kale ma geysta, ilmahagaa geysteen.
Hay adeer, ama aboowo dilaa? Aabo ka qabano, hadoora wuu dilaahe.
Baakaa cunugaa cunug yar waaye, wuxuu rabo sameeyey. Meeshaan sharcigaa imaaday. Ilmahaada haddaysan dembi lahayn cid dusha ka saaraysa mala.
Warkiina duusaasi ah, asxaanka idin sameynaya idinkaga daraya gurigayga baxa. Anina dantii dhagtalna adinkan saan igu sameynaysaan.
Intee noo wadiin? Meesha mugdi maxaa waaye?
Gal adi.
Naga fur abaano, meesha mugdi waaye.
Uswaryaa. Hanaga daba hadlin.
Naga furna abaano.
Anas, hadda waxaa samaysan kula qurux badan yihiin, sidee wiilasha adeerkaa dhalo oo kusoo koriyaa xabsi u geysi?
Been maha, aniga adeerkay wuu isoo koriyey, laakiin ma ahayn inay igugu bedelaan gabadh walaashay inay sharafteeda lumiyaan.
Inay sharafteeda lumiyeen taas adimaa og. Tan kale ani qof weyn ayaa ahay, waana aqaanaa dadka i dhibaateeyeen oo mid ka mid ah ayaa arkay. Ani Muhani Cabdiraxmaan ma aqoon weyna soo mar hore kuuma sheegi lahayn hadday yihiin dadkii dhibaateeyeen.
Tan koowaad horta sharcigaa tihiin. Sharcigana waxaa loo baahan yahay inuusan shacabka ku xadgudbin. Waxaa kaloo u baahanaya wiilasheeda sababta loo soo xiray iyo dhibka ay geystay inaan ogaado.
Waxa keliya oo muwaadinka looga baahan yahay inuu sharcigu u hoggaansanaado. Ilmahaagana waxaa lagu soo eedeeyey arrin kufsi ah.
Kufsi ah? Ilmahaas see kufsi u geysan karaan? Waa ilmo wax barto, akhlaaq leh, oo diin leh oo edeb leh.
Qof oo waalid dhahaya ilmahayga dembigaasay geysteen ma jiro. Teeda kale, ilmahaaga maadan ka warhaynin waxay soo sameynayeen, ma adi war u haysaa?
Ilmahayga waa ka warqabaa, keliya waxbarashadooda iyo masaajidkooda ka ekaayeen yeetaa cidda ay kufsiga u geysteen.
Qofkay dhibka u geysteen waa Anas walaashiisa, Anasaana soo eedeeyey.
Ilmahaas hal meel ay kusoo wada kareen oo anaa soo koriyey. Gabadhaas markii dhibaatada loo geystay, wiilashaas waxay ahaayeen dadkii raadinaya cidda dhibaateysay. Sidee loo dhihi karaa marka hadda iyagaa dhibaateeyey?
Muhiimadda ilmahaaga dembiga lagu haysto waa kuu sheegay. Adi waxaa lagaaga baahan yahay caddeemo sax inaa la yimaatay haddee ilmahaaga dembi geysan.
Waa mahadsantahay, anaa la imaanaya inay ilmihii arrintaas dembi ku leheen.
Ana qof koowaada ka shakiyay Xamdiyeed, Xamdina ayadaa xirtay. Markii xabsiga la tagana ayadaa dhalinyarada sheegtay. Ilaa ay dambiilaha saxda ee keenaya raggaas ayaga xabsiga ku uraayaan.
Wax qurux badan maada sameyn. Even hadday dhahdo dembiga qayb ayay ka lahaayeen, waxay ahayd inaa caddeemo raadiso oo baarto, anigana ay wareysato. Ma ahayn adeer hortiisa inaa askar keento hortiisa lagu kaxaysto wiilasha.
Ninka ragga meeluusan ka kaftaminaa jirto, waana familkiisa. Ciddii ka soo martana wax walba ku sameynaa. Aniga raggaas familkeyga iga soo mareen wax walbana waa ku sameynaa.
Abow, xanuunkaaga waa dareemi karaa, laakiin ayagana family ahaayeen. Waxaan wax ka wanaagsan oo sameyn kartaa jiray, sababtoo ah adeer qofka keliya ku taagnayn oo ahaa. Hadeertaana aabadhibaa u horseeday oo meela wax ka keenaya ma lahan.
Meelay sharafteeda kulanta maraba daqad xataa inaa garab ka helo. Anaa 20 jire, anaa nii shaqeynaa, noloshiina anaa ku filan.